Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco kana qaybgalayay munaasabad arday ay ku qalinjibinaya jaamacadda magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aysan ka noqon saldhiggii militari ay siiyeen Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in madaarka magaalada Berbera oo haray ciidamada ugu xirnaa hadda wixii ka dambeeya ay dowladdiisu qoondaysay in rayidkuna ay isticmaali karaan. Waryahayaga magaalada Burco Yaasiin Dhagacade ayaa ka warramay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sixid ku sameeyey hadal uu ka sheegay magaalada Berbera xilli uu halkaasi ku sugnaa. Waxaanu madaxweynuhu xilligaasi sheegay in madaarka Berberi noqonayo mid ay bulshadu isticmaasho, diyaaraduhuna sida caadiga ah uga duulaan ugana soo degaan, iyadoo hore madaarka loogu wareejiyey dowladda Imaaraadka. Hadalkan madaxweynuhu sheegay ayay bulshadu u fahantay in madaxweynuhu ka noqday heshiiskii beyska saldhigga militari ee Imaaraadka la siiyey. Balse maanta oo madaxweynuhu ka hadlayay khudbad uu u jeediyey arday ka qalin jebinaysay jaamacadda magaalada Burco ayaa uu madaxweynuhu arrinkaasi kaga hadlay. Waxaanu sheegay in aanu arrinku ahayn siday dadku u fahmeen ee ah in xukuumaddu ka baxday heshiiskii beyska saldhigga militari ee Imaaraadku ay wada galeen. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa basekii sidii aanu siinay wuu yaallay, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula doodnay oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya in la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada ay isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaas ay dhiseen. Waanu ka casraysay kii hore Ruushka gebigiisaba dib bay ul qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa inaanu cid u kaashano ama inagu haddaynu isugu tiro aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaad sheegaya. Qaranku ma wadaagi karo maanta inuu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yar yar, dhallinyarada aan war haynin. Maalin waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ayaa gaari wareejiyeen oo lix carruurahoo 20 jirnaa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabna waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu isaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-geena koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa dhammaantay, waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekad marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegayna, ilaan tamarteeda waa ogtiina, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furno xaggan.
Yaasiin Dhagacade, RTN TV, magaalada.